Marka aan ku dadaallo, weliba raggiina gacanta ku haya wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashadu ay nagala joogaan, in shuruucdaas aan loo leexin sida hadba qof rabo oo hadhow outcome-ka soo baxa adiga kaa ku qanciya. Waa in wax dadka u dhaxeeya lagu dhaqaa, hadhowna la dhaqi karo oo lagu dhaqmi karo. Howlahan aan ku guda jirno waxa weeye shuruucda doorashooyinka lagu dhaqayo, ama law number 7 ha ahaado, ama sharciga doorashada oo guud ha ahaado, ama dastuurka ha ahaado dhiman oo isaguna laftigiisu u baahan in wax laga bedelo ama maaragtay la waafajiyo sharciga maaragtay doorashada noo qoran. Waxaan intaa u samaynaynaa in ay nooga soo baxdo nidaam saxa oo doorashooyinka aan markii doorasho timaado oo dadku miyirka ka tago, ilaa dadka miyirka ka tegaya, in maaragtay na kala dhiciyo oo aan maxaakiimta maxkamadaha la aadno, nana kala saarno, kuna dhaqanno. Puntland sideedaba laga soo bilaabo 2010kii ilaa haddeer waxay saxaysay khaladaad doorasho. Waa waxa keliya ay uga horeyso maamulada kale iyo guud ahaan dowladda federaalka oo hadda iyadu nidaam kale oo macmal ah wadda oo ku wadda inay doorasho ku qabato aan la isku waafaqsanayn. Marka sharci yaqaanadu waa joogaan oo dad badan oo sharci yaqaana jooga, waa layga badiyaa, sharciga ma baran anugu, laakiin intaan jiray sharci un baan ku taagnaay oo ka shaqaynayay. Sharciga sidiisaba haddaan qeexno, waa nidaam rasmi ah oo lagu hago dhaqanka, maamulka iyo xiriirka bulshada ay dowladdu la leedahay. Waa xeer ay dejiso dowlad ama hay'ad sharci dejin si loogu dhaqo dadka iyo dalka. Sharci kasta waxa uu qeexaa waxa la ogol yahay buu qeexaa, maaha wax dad kale ay keenaan, laakiin waxa la ogol yahay buu qeexaa. Waxa la mamnuucay iyo waxa ku xiga marka la jabiyo. Markii la jabiyo maxaa ku xiga, halkee la aadaya? Ilaa sharciga haddii intii lagu halkaa maanta o dhan Ismaaciil akhriyo oo ka soo shaqeeyo oo la jabsho, halkee baa la aadayaa wey? Waa in maxkamadihii la aadi lahaa iyaguna ay yihiin kuwo shaqaynaya oo effective, taasoo horseedaysa kala dambayn iyo cadaalad. Marka waa inaan kala dambaynaya cadaalad. Markaas qof walba marka wuxuu ku qancayaa waxa soo baxay oo ka soo baxay processka outcomekiisa, inuu yidhaahdo alla ilaah saasay tahay, waa ku qanacsana. Laakiin hadduu jiro saluug, hadduu jiro, way adkaanaysaa marka nidaamka inuu noo dego. Marka waxaan rabnaa in shuruucdan hadda sharciga law number 7 uu noogu horeeyo inay noo noqdaan kuwo aan Soomaalida inteeda kale nooga dayato kagana hormaro, sababtoo ah ma sixi karno Soomaaliya haddii annaga laftigayga wax naga khaldan yihiin. Haddii annaga wax naga khaldan yihiin, hadda see qof kale u dhahaysa adaa khaldan? Waa adagta. Xamar baana la dhihi karin, maamul kale aan la dhihi karin, waa in annagu saxnaa. Marka aan ku dadaallo, weliba raggiina gacanta ku haya wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashadu ay nagala joogaan, in shuruucdaas aan loo leexin sida hadba qof rabo oo hadhow outcome-ka soo baxa adiga kaa ku qanciya. Waa in wax dadka u dhaxeeya lagu dhaqaa, hadhowna la dhaqi karo oo lagu dhaqmi karo. Intaas waxaan kaga gudbayaa arartayda hore. Sharcigu sidiisa inta kale law number 7 wax badanoo commentiya ma laha. Intii aan ku dardarnay iyo tilmaamihii aan ku dardarnay way ka muuqdaan. Meelo yar yaroo u baahan anugu waxaa iga badiya Wasiir Fu'aad oo isaguna guddoomiye guddi doorasho soo noqday, guddoomiye guddiga doorashadana waa fadhiyaa, baarlamenteerina soo noqday, xildhibaan soo noqday, iyo xildhibaan Taraag oo hadda xildhibaan ah waa nala jooga. Meelaha dastuurka sharciga law number 7 uu isleedahay sharciga dastuurka noo yaalay xoogaa uu dhaafsiisan yahay, in laiswaafajiyo bay u baahantay. Sida meelaha ay ku qorantahay hadda Ismaaciil sheegayay oo ahayd meelo dalka ah baan Puntland ka dhignay. Dastuurka waxaa ku qoran dalka. Marka adoo xagga haddaa Puntland ka dhigtid, xaggana dal ku qoran tahay, ama dastuurka ha laga dhigo Puntland ama xagga ha laga dhigo dalka, iyaduna waa qodob. Qodobada intooda kale kolleyba xadaynta iyo degmooyinka iyo siday kale yihiin, da'da qofka noqonaya maayarka, anu waxaan qabaa aad ba u yartaa 35 jir. Weliba waxaa ku darteen digrii, markaasa waxaa ku darteen inuu dhaqaale ahaan fiican yahay. Intaa 25 jir iskuma helo.
Aad bay ugu yartay xilligan hadda aan joogno inuu digriina haysto, 25na jiro.
Hodan, she has all.
Hodan chance baa heshay, dad badan chance helin baa jira, ma garat? Maturityna waa loo baahan yahay, bisayl hogaamineed baa loo baahan yahay. Annaga waa soo aragnay oo dee xisbiyaan ka soo shaqaynay, waxaan soo aragnay dadaan la maamuli karin 25 jeer, loyaltyga xisbiga ay ku yar tahay, oon xisbiga xataa u shaqaynayn, marka danaha gaarka raacaya, dhaqaalahana keenaya in qofku dhaqaalo doonto oo meel hadba dhaqaale jiraan. Socodka badan da'da yar bay keentaa, weliba xilliyadan burburku dhacay oo dalku burburay. Taas waa qodob. Qodobka 30% oo dumarka la siiyey, waxaa la yidhi jini ninka keenaa fulinaya, ma aqaana juxa ayaa keenaya in xisbiyada ay ka keenaan in gabdhaha intii la sharaxo concession ee laga rabo haddana in gabadhii la doorto, oo seejana xisbiga laga rabo inuu gabadhii seejo ku qoro, seejadina aysan cod ka helin. Sababtoo annaga waan aragnay, practicalitygaan aragnay. D iyo F bay ku qorayaan, sababtoo haddii xisbiga cod buu raadinaya, ma raadin. Annaga Ubax baa ka wada shaqaynayoo ku khasabnayoo waa noo suurtoobi weyd. Liisaska si kasantaan yeelna gabdho kusoo saari weyn. Gabdhuhuna isma wada doortaan, raggay doortaan markii doorashada la yimaado. Qodobkaas waa qodob taagan. Yaraynta anu waaba qabaa intaan laga sii yareeyo, hadda way badan yihiin weli, sababtoo ah hadda waa crowded, baarlamaan wey hadda meel fadhiya. Anu qodobka maba rababa in discussion la geliyo, sababtoo haddii intaa laga sii yarayn karaa la sii yareeyo, laakiin meesha hadda uu joogo way fiican tahay. Qodobka muhiimka oo kale waxa weeye, Ismaaciilna yidhi waa lagaga adkaaday, waxa weeye waa cidda maayarka ka noqonaysa xisbiga. Anu waxaan qabaa party room inay ku soo baxaan, sababtoo dhibaata kala kulmaya xisbigu inuu musharax sameeyo. Muxuu aha bahalkii xisbiyada dhanna waa ku dhacday, Kaah bay kaga dhacday Eyl, oo ninkay ay la rabeen ay fulin kari waayeen, oo nin kale oo isla xisbiga ah hadda uu guddoomiye yahay. Xisbiyaduna waa ku adkaanaysaa hadhow dad kala duwan markay keenaan, ay isugu keenaan xisbiga, in qofka guddoomiyaha ah uu yidhaahdo adigaa guddoomiye kuu wadnaa, xisbigaa ku kala qaybsamaya. Marka waxaan qabaa sharci xadeeye waa inuu kor ka yimaadaa, oo ah xisbigu waa in uu party room tagaa, kabacdina cod lagu soo kala baxa, primary lagu soo kala baxa.
Waa sax, waa saas ugu qoran.
May gudaha.
Ciddii ay isku haysato wax ka badan.
Ha, laakiin waa inuu doorasho galaa Dhexdiis.
dhexdiisa.
Iyagu saa sameeyaan.
Oo cidda ma Waa in qofka yimaada, laakiin xisbiga qofka guddoomiyaha u noqonaya, aniga iyo ninka la yidhaahdo Cabdifataax haddaan hal xisbi ku wada jirno, annaan rabo inaan maayar noqdo, isna rabo maayar inuu noqdo, waa in waa idin codaynaya musharax.
Xisbi qofka yimaadaa bis.
Taa waa ku qorantahay, soo ma? Saasa fiican, sababtoo.